Halkan qoladiinan guddida wax xulisay ahayd, ma jirto cid awood faragashiina gol markay xildhibaanada odayaasha soo gudbiyeen kan ka saaray, kan ku bedel?
Waxa ugu fiicneed oo waxay ahayd awoodda xoogga leh. Anaga 27 soo ma ahayn, shan guddiyaan sameyna oo shanta beelood ka qabanaya dokumentiga. Guddigiiba oo shanta qof ah waa shanta beelood, guddigan kale waa shanta. Aniga iyo Elena, marka wixii ay soo go'aamiyaan ay noo keenayaan, markaasaan ka wada fadhiisanayna.
Gudoomiyaha.
Taas waxaa sii dheereed, waxaa nala joogay sagaal international community aa nala fadhiday oo go'aamada markaan gaarayna fadhiya, markaan doodayna fadhiya, dooda nala gelaya, go'aanka laynala gelin. Beesha caalamka ka socda, waxay ka socdeen AU-da, EU-da, Africa, muxuu ahay, Arab League, waxay ka socdeen xafiiska UNDP-da, xafiiska UNSOMta, kulli waxaas oo dhan sagaalay ahaayeen oo nala fadhiyeen ay ka socdeen.
Laakiin doodaha mowqifkooda way ka muujinayeen
Doodaha mowqifkooda way ka muujinayeen. Meelaha dadka aan dhahnay Shabaab waaye, xogtooda ugu waaweyn ayagaa noo keenayay. Yeah.
Augustine Mahiga marka ahaa xafiiska?
Isaga ahaa, isaga.
Kaalin noocee buu inagu lahaa?
Saxiixuhu ku jiraa isaga.
Saxiixayaashu ku jiraa.
Saxiixayaashuu ku jiray Augustine Mahiga.
Shuruudaha kan ah inaan dad ka socda ururada hubeysan ee argixisada sida Al-Shabaab oo kale, qabqablayaashii hore, shuruudahaas ma guddigiinaa samaystay mise wax laydinku dhex soo dhex tuuray bay ahaayeen?
Annakay naga timid, annakay naga timid, annakana dadaa watay, tiim annaga naga mid ah.
Baa la marsaday.
Ah, maya, iyagaaba wax isu rabay.
Okay, oo kuwee bay ahaayeen kuwaasi?
Dad badan oo qurxontahayna sheega.
Kulley taariikh waaye.
Sidaa rabay. Meesha waxaan gaarnay in la isdhowraya. Adiga ninka aan warlord leedahay, aniga hero u iyahay, see warlord u dhihi kartaa meeshaas?
Marka idinka dhexdiina waa kala saftay.
Kayaaba kala safanaba, waxa aan warlord leedahay aninka hero way noo tahay.
Labada xafiisoo dalka ugu sarreeya iyo saxiixayaashii kale midla see bay idinla qaateen arrinta warlordka iyo Al-Shabaabka iyo?
Xafiisyada annaga maba nala talasha, ma tala maba, anaga waa u madax banaaneen waxeenaan, weligood nagala nooguma imaanin.
Fargashi.
Laakiinse waxay saamaysay, aad u saamaysay Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan.
Baa laga In laga saaro.
Ay aad u saamaysay Dadkoodii, dadka Hawiyaha iyo Raxanweynta ay ahayd waxa oo Daaroodka maba keeninba warlord, laba ninay ka keeneen ya Cabdulaahi Warsame iyo Iyo midka Majeerteenka ah, ii sheeg.
Warlordka ah. Kornel Axmed Warsame. General Morgan.
Morgan maaha, magac kaluu lahaa. Morgan maaha, ninaanees lahoo ahaa.
Oo qabqabla dagaal.
Ayagana markaan dhahnay, haa, Kismaayo kasoo duuli jiray. Ayagana markaan dhahnay ma dacwo ma gelin xataa, way iska baxeen. Kuwii lagu bedelay Aaba qaatay, kuwii aan ku bedelnaa qaatay.
Baa qaatay.
Ayagana ma challenge kama ay keenin labadoodaba. Iyo mid oo waxaa jiray Mareexaan ahaa oo dhintay markii dambeeto, wuu soo galay baarlamaanka, wuu joogay, qarax oo dhacay oo dhagaha wax ka gaarsiiyo u dhintay. Waxaa international communityga noo keeneen liis ay noo keeneen dadka Shabaab.
Laakiin xildhibaan waa noqday Axmed Warsame?
Ma noqon. Annaga keena kuma noqon. Markaan bandhahna warlord waaye, wuu iska cararay.
Iska tegey.
Iska tegay, dacwo ma ka keenin.